Waxaa la eegi doonaa waa ninkii Muuse bursiga saa u galay ugaaskooga ee waddadii Saylac joojiyey, ee maad aragtay Ibraahim Jaamac Samatar dhintay tacsi u diri waayey, ee ilaa maanta aad ogtiin inuu suldaankii maad aragtay wabar dibadda ugu maqay isaga awgii. Maxay ka yeeleen ee badda iibiye? Maxay ka yeeleen bay Soomaalidu ay eegi doontaa beritoole.
Beeshan waxay ahayd beeshii 17-kii xisbiga Waddani hogaaminaysay. Maanta iyadoo murashax leh, haddana beeshu waxay maanta badbaadinaysaa Somaliland.
Waxaynu maanta kala dooranaynaa inuu dalku inoo sii jiro iyo inaanu inoo sii jirin. Sii jiritaankeennuna wuxuu ku xidhan yahay.
Waar colaad cidna uma qabo, innaguna cidna uma qabo. Abtiyaashay baa idoor inoogu xigo, waa dad gaboo wanaagsan, laakiin Muuse keligii aynu weeraraynaa.
Cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Axmed Yoonis ee degta gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta taageero xooggan u muujisay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadda ay mas'uuliyiintan kala duwani taageerada ku muujinayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Maxamed Abiib, iyo gudoomiyaha aqlabiyadda mucaaradka Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo mas'uuliyiin kale. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey siyaasiyiinta, odayaasha iyo cuqaasha beesha Axmed Yoonis, waxayna shaaciyeen inay si weyn u dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Beeshii Axmed Yoonis ee Jibriil Yoonis, 30 ka mida cuqaashii beesha Axmed Yoonis, 30 kale oo ah herh tuulihii 34-ka sanduuq ee beesha Axmed Yoonis ee xisbiga Waddaniyo isbeddel doonka. Ujeeddada munaasabaddan loo qabtay ma aha shaacin. Beeshan waxay ahayd beeshii koowaad ee shaacisay sanad ka hor, iyadoo isbeddelka iyo xisbiga Waddani laga baqayo. 50-kaa caaqil ee fadhiya intay Boorama bartankeyga ka uga yeedheen warbaahinta shaacisay ee hormuud u noqotay isbeddelka. Saasayna Gadarbuusiye beesha gobolka Awdal iyo Ciisaba ugu dhiiradeen inay ka daba noqdaan hormuud. Beeshan waxay ahayd beeshii 17-kii xisbiga Waddani hogaaminaysay. Maanta iyadoo murashax leh, haddana beeshu waxay maanta badbaadinaysaa Somaliland.
Beeshan waa beesha ugu taaytala badan xisbiga Waddani, islamarkaana ay dhab ka tahay inay isbeddelka ka shaqeeyaan oo ay dalka iyo dadka ka badbaadiyaan nidaamkan Kulmiye ee khatarta geliya dalka. Waxaan halkan u qabannay maanta kuma soo biirayna xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani mas'uuliyiin baan ku leenahay. Horay caaqiladani u caddeeyeen, iyadoo gobolka kaambeynkiisu uu aad u liito, iyagoo musharax leh ayay caddeeyeen inay isbeddelka ka shaqeeyaan. Maanta 4-taa bilood ee ka dambaysay beeshani iyadaa iswadday, iyadaa isbeddelka ku dagaalamaysay, iyadaa goobaheedii ilaashatay. Halkan waxaa fadhiya caaqiladii mas'uulka ka ahaa 23 goob doorasho oo beesha reer Axmed ay codka ka bixiso. Waa raggii hormoodka ka ahaa, waa raggii tuulooyinka haystay, waa raggii sanaaduuqda iyo dadka u talinayay. Maanta waxay halkan ka caddaynayaan inay isbeddelka ka shaqeeyaan, inay hawshii xisbiga wadaan.
Reer Axmed waa tiradii ugu badnaydee madax dhaqameed reer Axmed leeyahay oo xisbiga Waddani joogta. Xisbiga Kulmiye ma joogaan. Caaqiladii iyo madax dhaqameedkii reer Axmed xisbiga Waddani wuu joogaa. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee maamuuska leh ee aad u go'aansateen inaad nala dhistaan xisbiga Waddani. Maanta shaqay noo taala. Reer Axmed 2017-kiina Waddani buu ahaa, maantana waa Waddani. Meel aan ku caddaynay inaan Kulmiyanahay miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Meel reer Axmed intuu isku yimida xaflad aynu ku qabanno Kulmiye ku caddaynay miyay jirtaa? Taa cagsigeeda waxaa jira nin reerkeenna ah oo Kulmiye ahaa oo musharax loo tari ku soo helay, laakiin innaga nama matalo. Innagu danteenna iyo duruufteenna iyo tabaahiyaha deegaankeennuba waxay khusaysaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani baana ka dhex aragnay.
Ugu horrayn waxa weeyaan beeshu waxaan isku raacnay inaynay isbeddelkaa ka hadhin dhacaya oy dhisaan xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa. Waxay beeshu isku raacday oona 4 bilood ka horeen u geynay Maxamed Alow Cabdi, isagoona markii naga qaatay oo si fiican uu soo dhoweeyey kuna farxay inuu maanta reer Xamed markii labaad uu dhisayo xisbiga Waddani.
Horeyna uu u ahaa xisbiga reerku dadaal badan uu geliyey oo raggii beriga hogaaminayo shaashku ugu horeeyo Maxamed Daar Cabdalliyo raggii soo dhisay ay ka mid ahaayeen 17kii iyo Mango. Marka waxa weeyaan beeshu waxa weeyaan xisbiga Waddani. Dadka halkan joogayna waa 33 haydhtuulo ama 33 sanduuq iyo maamulayaashoodii iyo 7 aaqil oo ka mid ah aaqilada ugu waaweyn ee halkii raggii taladu ay ka go'aysay reerka. Marka waxaa naga maqanuun intii dowlad ku noolkiin baa naga maqanay. Reer Axmed intii awoodda lahayd halkanay ku dhan tahay. Waxaa inoo ballana inaan xisbiga dhisno, xisbiga Waddani aan soo saarno, musharaxiintiisana aan soo saarno. Waanaad mahadsantihiin.
Ummaddii hormuudka u ahayd xisbiga Waddani markuu curdinka ahaa 2017kii maanta waa qowi. Wuu saro joogsaday, wuu socday. Maalintuu gurguuradka ahaa beeshii hormuudka u ahayd inay maanta ku adkaysato halkeedii ay joogto, aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta ka hor hadlo anigoo ah campaign managerkii xisbiga Waddani ee 2017kii. Waxaan ugu bishaaraynayaa qof kasta oo fariintaydaasi gaadho in maanta codka Awdal 100% uu yahay Waddani.
Beeshay reer Axmed Yoonis ee uu ka dhashay musharaxa madaxweyne ku-xigeenku, odayaashoodii waa kuwa halkaa fadhiya. Ragga halkan fadhiyey ma aha kuwa cod uun aan ka doonayno fartooda ina noogu codeeyaan. In badan baan iska hor nimid oo iyaguna muxaafid mar ahaan jireen, anna mucaarad ahaan jiray. Waa raggii deegaanka ay joogaan markaan mucaaradka ahayn aan foodda gelin weynay. Markii dambeen muxaafidka wada ahaynna, doorkii dambe 2017kii, raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen xisbiga Waddani bay ahaayeen. Markii dambe een wada soconnay, waxaan dareemayey inaan doon weyn oo aan loo cabsoon inaan saaraan dareemayey. Markaa ragga halkaa fadhiyey waa raggii codka hayey, codka beelaha hayey.
Horta maanta aniga waxaa ii sharafa inaan beeshii Axmed Yoonisooyna xabadi ka maqnayn ay ku midaysan tahay xisbiga Waddani. Waa ii sharaf. Innagu maanta waxaan kala dooranaynaa oo keli haata laba musharax baan kala dooranaynaa. Laba nin oo ilmaadeera ma kala dooranayno oo gobolka Awdal ka soo wada jeeda ma kala dooranayno. Waxaynu kala dooranaynaa Maxamed, madaxweynaha musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi baan kala dooranaynaa.
Goobtan waa goob reer Axmed isku muujinayo. Horeyna uu ahaa Waddani, maantana uu Waddani yahay, una ka dagaalamayo jarkaa lagala dhacayo dowladnimadii Somaliland. Insha Allah, Allah inooga badbaadiyo.
Musharax leh oo taageeraysa isbeddelka iyo Waddani, runtii waa arrin qiimo weyn ee samaynaysa, waa arrin farriin weyn u diraysa Somaliland iyo gobolka Awdal oo dhanba.
Beeshu waxaan soo wadnay hawsha talada Waddani muddo ilaa 5 bilooda. Inta halkan fadhida waxa weeyaan waa laba soorma, waa beelihii iyo guddoomiyayaashii guud. Maanta waxa weeyaan waa xaqiiqadii iyo biyodhiggii kabadhibcaankii u dambeeyey weeye.
Ee beelweynta reer Axmed ee halkan iskugu timid, cuqaasha matalaya 25 goobood oo goob doorasho oo beelaha reer Axmed ee Jibriil Yoonis ay waxa weeyaan cududda u weyn ay leeyihiin beelo. Culaysyo fara badan baa jiray, annaga oo ka soo weecannay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Axmed Yoonis wuxuu lahaa musharax buu lahaa, madaxweyne ku-xigeen buu lahaa. Waxaa naga soo kaxeeyey ummaddu way og tahay. Awrkaa bilaa hoggaankaa een hoggaanka yeelayn darteed baan uga soo baydhnay.
Wax walba waxa ka horreeya horta kow waa badbaadada Somaliland. Run baan idin sheegaya anugu, kow nambarka koowaad badbaadada Somaliland. Ninkaan nidha maanta badbaadada Somaliland, madaxdaan nidhi maanta way badbaadin kartaana waa xisbiga Waddani. Kaasuu Axmed su raacay. Anigoo leh musharax madaxweyne ku-xigeen leh ayaan haddana damiirku isiin waayey inaysu burburto Somaliland.
Taa igu khasabtay inaan halkaa galaana waa taa, waayo de musharaxaygaan raaci dhaha madaxweynahayga. Qabyaalad maanta way ka tegtay arrintu, qoloqolo way ka tegtay maanta arrintu, waxay uga tegtay badbaaday joogtaa, waa badbaadada Somaliland waxay maraysaa.
Geestooda waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadan taageerada loogu muujinayay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo goobjoog ka ahaa munaasabadan.
Sidaa aad u caddayseen mowqifkiinna, tushuushkii yaraa jiray aad u saarteen, waan idinka mahad celinaa xisbi ahaan anoo guddoomiye gobolka. Taageerada baaxadda leh deegaanadiinnii ka muuqata een la qarin karin, awoodda aan la dhayalsan karin, xisbiguna wuu arkayaa, Somalilandna way arkaysaa. Sidaa aad isku muujiseen waan idinku ogeyn, waan idinka mahad celinaynaa, xisbiguna saasuu idinka warhayn.
Reerkani, mudanayaal, reerkani waa dhabarka Samaroon. Samaroon dhabarkiisa wey, weligood dhabarka may jabinin. Maantana waxay arkeen Somaliland inay jarka dhulootay arkeen. Waxay uga soo baydheen, waxay uga soo musalaxooda uga soo baydheen danta qarankay uga soo baydheen. Waxay arkeen inuu meel xun galay yay arkeen, oona rajo lahayn oo qarandumis inuu galay arkeen, way ka soo baydheen. Waxay badbaadinayaan qaranka Somaliland, sidaa loo ogaado.
Waxaynu maanta kala dooranaynaa inuu dalku inoo sii jiro iyo inaanu inoo sii jirin. Sii jiritaankeennuna wuxuu ku xidhan yahay in dalka isbeddel ka dhaco. Meel soko ku wareegi mayno. Waxaan idiin sheegayaa go'aankaa qaadateen, go'aankaa qaadateen bay Somaliland qaadato. Waa loo dhan yahay in dalka isbeddel ka dhaco, laguma qaybsana. Waxaa arkayseen baaqii beelweynta Habar Jeclo, waxaa arkayseen baaqyadii aqoon-yahanada, waxaa arkayseen ururada iyo asxaabta kuwa ugu culus oo isbeddel ka shaqaynaya. Waxaan odhan karaa Somaliland waxgaradkeedii oo aan beelabeelayo kala qoqobnayn waxay arkeen dadka iyo dadka in la badbaadiyo. Isbeddelkaasi wuu dhacayaa. Reer Axmed iyo Jibriil iyo Listoona ka hadhi maayaan, dalkay ka mid yihiin. Sida dadku wuxu garanayaa baa u garanaysaan. Waa soo taliseen oo ciil kursi uma qabtaan. Haddii Muuse ku-xigeen uu tixgelinayana Saylici buu tixgelin lahaa, fara madhan buu ka jooga. Waxaa la yidhi waraabii hooyadii cunay habaryartii ugama reeyo. Sayliciba waa cunaye, Sayliciba waa cunaye, masaajin buu tixgelinayaa. Odaygu ninna ka guri maayee, odayga iyo dalkaynu kala furdaaminaynaa.
Marka hore waa u mahadnaqayaa reer Axmedow, dee waa dadka hormuudka gobolka waabaad ka mid tihiin. Runtiina waxa weeyaan qalcad adag oo intaa laga soo saaray waxay tusaysaa hormuudnimadiinay tusaysaa. Ma aha in odaygana maad aragtay waa nin wanaagsan, maad aragtay dee nin xun buu u noqday ku-xigeen, nin xun buu u noqday ku-xigeenadana waa kala doorin lahayn, ninaan waxba reebayn, isagana ixtiraami maayo, ka xishoon maayo. Hadduu ka xishoonayo hortooda ugaaska xabad lagulama dhicin, ugaaska hortooda xabad lagulama dhicin, iyagoo arkaya xildhibaanadii dastuurka xasaanadda si hortooda laguma xidhxidhan, iyagana lagama xishoonin, nimanka la jooga saaxiibadeena lagama xishoonin. Soo maydaan garan? Dadku eegi maayaan beritoole Saajin baan doortay iyo Maxamed Cali baan doortay, waxaa lagaa eegi maayo. Waxaa la eegi doonaa waa ninkii Muuse bursiga saa u galay ugaaskooga ee waddadii Saylac joojiyey, ee maad aragtay Ibraahim Jaamac Samatar dhintay tacsi u diri waayey, ee ilaa maanta aad ogtiin inuu suldaankii maad aragtay wabar dibadda ugu maqay isaga awgii. Maxay ka yeeleen ee badda iibiye, maxay ka yeeleen bay Soomaalidu ay eegi doontaa beritoole. Waxaan hoose iska daaya, wax hoose iska daaya, wax hoose iska daaya. Arrinta xisaabta, war cod lagu xisaabtamo ragga siyaasiyiintii qaadaanoo madaxweynaha cusuban idhaano, madaxweyne codka intaa leeg baan keennay keen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Abibakar Good, gudoomiyaha aqlabiyadda mucaaradka Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, waxayna tilmaameen.
Maanta maxaan kala dooranaynaa? Ma laba murashax oo tartamaya oo dalka wax u qabanaya oo ordayaan kala dooranaynaa, mise waxaan kala dooranaynaa nin dalkiiba burburiyaha dalka iyo dadka iyo nin inuu badbaadiyo doonayaan kala dooranaynaa? Waxaan kala dooranayaa nin burburinaya dalka oo gacmaha in laga qabto u baahan oo in badan soo ururiyey oo dalkii soo ururiyey, dadkiina kala kaxeeyey. Waardoon baan saaranahay maanta. Maanta xaaladdu Xaalad kala doorasho inooma taagna. Doontii aan saarannahay ayuu dhinacyo badan ka doolooliyo, biyihii soo galayaan. War gacmaha ma iska qabannaa Muuse maanta? Ilaa inguu duuminayaa mise waan wada degnaa? Gacmahaan iska qabanno, si degdega gacmahaan u qabanno ninkii dalkii u burburinayaa. Waar doonta gacmahaan ka qabanno.
Farxad gaara ii tahay maanta beeshii reer Axmed ee aan walaalo ahayn oo maanta horena u ahayd Waddani, maantana codkoodii muujiyey, cuqaashii iyo salaadiintii reerka u talinaysay ay wada dhan yihiin. War meel waxaa fatooye ka dhigay baan rabnaa inaan madaxtooye la wada leeyahay ka dhigno. War meel waxaa fatooye ka dhigtay ayaan rabnaa inaan ka dhigno madaxtooyo dadku ka wada mid yahay. Waar colaad cidna uma qabo, innaguna cidna uma qabo. Abtiyaashay baa idoor inoogu xigo, waa dad gaboo wanaagsan, laakiin Muuse keligii aynu weeraraynaa. Codkeennaa guud maanta waa la eegaya. Waxaan rabnaa codkaasi maanta inuu meel wada maro. Waxaan magan idinka nahay oon walaal idinka nahay oon magaciinna huwan nahay maanta inaan meel wada marno, inaynu meel wada marno oo aynu dadku ina arkaan inaan nahay dad wada meel mari karaa. Berri baynu xisaabtami karnaa markaan meel wada marno.